الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh ee isugu keenay fadhigan oo ah fadhigii saddexaad ee barnaamijka Fataawa Ramadaaniya oo su-aalaha dadweynaha Soomaaliyeed ka yimaada uu kaga jawaabo sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umar xafidahu llah. Sheekhana, su-aasha koowaad barnaamijka maanta, saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, cadho ama isnidaamis hadba sida loo yaqaan ayaa i heshay, marka anigoo xubinta taranka xoqaya ayay wax isoo dhaafeen, marka soonka ma iga jabayaa mise wuu ii jiraa, sheekh?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaaha, ma bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Haddii ruuxu u qasto inuu biyaha manida ah iska keeno asagoo sooman, galmala'aanna uu ku keeno, culimmadu waxay u badan yihiin inuu soonkiisu jabayo. Waxaa kalooy u badan yihiin in aan laga rabin kafaaradii galmada. Haddii soonku galmo ku jabo, kafaaradeedii inaan laga rabin ee keliya laga rabo inuu toobad keeno, maalinkaa uu jabiyeyna qalleeyo. Haddiise laakiin uusan u qastin inuu biyaha iska keeno oo ku talagal la'aan ay u dhacdo, isagoo xubinkii xoqanaya ama wuxuusan u qastin hadday dhacdo, markaas sida saxiixa waxa weeye inuusan soonku jabaynin, lianna khata'a iyo ismoodsiiska iyo ku talagal la'aantu halmaankay laxkaam tahay. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii ishalmaama oo cunoo cabba isagoo ishalmaansan soonkiisa ha dhammaystiro. Soonka waxaan u jeedaa halmaanka iyo ismoodsiiskuna waa isku axkaam inta badan. Aayaddiina alla waa kiilaha tabaaraka wa tacaala, laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Marka haddii uusan ku talagal uusan jirin, waxa ka yimidna ay mani yihiin, kolkaana isagu biyo iska keen talagalkiisa uusan ahayn, soonkuma jabayo, wuu wadanayaa oo wuu dhammaystiranayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, xaafadeenna waxaa ku yaala masjid. Asal ahaan waxaa masjidka dhistay gabadh qurbaha joogta. Boos ayada ay leedahay ayay ka dhistay masjidka. Waxaa loo wakiishay nin sheekha. Masjidka wuxuu ka dhigtay sida gurigiisa oo kale. Marmarka qaar wuxuu ku qaylinayaa muwaadinkii, xataa furaha ayuu ka qaadayaa, waysaqaadka ayuu xidhayaa, masjidka ayuu xidhayaa maalinta uu doono. Buuq ayaa naga haysta meeshaas, hataa salli haddii aan keenno uu naga tuurayaa. Markaa sheekh, laba su-aalood ayuu ninkan qabaa. Su-aasha koowaad waxa weeye: maxay diintu ka qabtaa, sheekh, in masjidka sidaas loogu dhibaateeyo jamaacada? Sidoo kale su-aasha labaad, odaygaas haddii jamaacada masjidku maadaamay marar badan la hadleen ay garaacaan oo sidaasuu ku dhinto, diyo miyaa laga rabaa jamaacada?
Midda hore horta, dadka muslimiinta ama mu'miniinta in la dhibaayo si guud waa xaaraan. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihma mubiina. Haddii dhibku uu masjid kalena waa ka sii daran yahayo, waxa dadka lagu dhibayo uu masjidka Ilaahay yahay iyo ku cibaadaysigiisa, oo wuxuu soo gelayaa waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wasaca fii kharaabiha. Yacni cid ka dulmi badan ma jirto Cid masaajidii cibaadadii Ilaahay loogu talagalay in lagu guto ka hortaagan dadka, ruux ka dulmi badani ma jiro. Marka arrinkaasi waa khalad. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi saddex ruux salaadooda la aqbali maayo. Saddexdaa waxaa ka mid a man amma qowman wahum lahu kaarihuun, nin dad imaam u ah, dadka uu imaamku u yahayna ay kahanayaan. Dabcan waa markay ku kahanayaan wax gar ah, ama akhlaaq xumadiisa ama diin xumadiisa ama salaaddii ama wuxuun adugu gar ah, markay jamaacadu ku kahanayaan inuu imaam usii ahaado sax ma ah. Ama waa inuu waxan iska saxo ama waa inuu imaamnimada iska wareejiyo ka tago. Dadkan salaadooda la aqbalin buu nabigu ku daray sal alla alay wasalam. Marka ma fiicna, dhaqan fiican ma aha. Ta labaad iyo wejiga labaad ee su-aasha, odaygaa ama ninkaa ma la garaaci karaa? Maya, ha garaacina. Soomaalidu inay gacan qaaddo wax garaacda mooyaane xal kale maba taqaano. Waxaa jira muxuu ahay garaaca iyo aan ahayn, haddii si wanaagsan oo aan dhibidhicin loo xallin karo mushkilada haysata dadka jamaacadana waa in loo xalliyo. Haddii isaga si fudud loo bedeli karana waa in loo bedelo. Haddii loo bedeli kari waayana waa in dhibkiisa lagu sabro. Haddii meesha nidaam uu ka dhisan yahay, nidaamkaa dhisan baa markaa tacsiiri kara ama meesha ka qaadi kara ama ciqaabi kara khaladku samaynayo. Laakiin haddii la yidhahdo bulshadu ha garaacdo oo ilaa heer ma la dili karaaba ay taagan tahay, may ha garaacina. Haddaad garaacdaan waa loo soo hiilin, kadibna waad islaynaysaan, dhiig badan baa daadan, fawdaa dhici. Saas daraaddeed bulshada looma gacangeliyo wax la yidhaahdo idinku tillaabo gacan a qaada. Haddii bulshada loo gacangeliyo dee way islayni soo maaha, fawdaa ka dhacaysa. Hawshaa waxaa qaban kara waa nidaam iyo dowlad yaa qaban kara ruuxa khaladka gelaya in ama la xidho ama la tacsiiro ama gacan loo qaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wbaarak allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay, sheekh, waan suxuurtay, kadibna masjidka ayaan aaday subaxdii. Markii salaada la geli rabay ayaan xoogaa intaan daacsaday waxaa isoo dhaafay wax yar, kadibna waan iska tufay, mana luqluqanin oo salaaddii ayaan sii galay anoo safka koowaad ilaalsanaya. Wixii qoyaan afka ka yimid markaas marada ayaan ku tirtirtay. Ka waran sheekh, ma nijaas baa salaadaas samiyaan soo celinaya?
Maadaama uu caloosha wax ka yimid yahay oo ka soo noqda yahay, waa mantag. Mantagga nijaasanimadkiisana culimmadu waa u badan yihiin. Naska iyo daliilka loo daliishado daciif ha ahaado, laakiin way u badan yihiin mantaggu inuu nijaaso yahay. Waxaa kaley u badan yihiin in salaadda shardi ay u tahay in jidhkaaguna uu yahay daahir, maradaaduna daahir tahay, meeshaad ku tukanaysana daahir tahay. Haddii saddexdaada mid la waayo inay salaaddu ay burayso oynan asaxayninna way u badan yihiin culimmadu. Sidaas daraaddeed madhabka ay culimmadu u badan yihiin markii la qabto salaadaad saa ku tukatay ma asixin, leanna maradaadii oo nijaasa iyo afkaagii oo nijaasaad tukatay. Ra'yigaa jumhuurta marka la qabto weeye. Masaladuna waa masale khilaafiya, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wbaarak allahu fiik. Saa'ilka afraad, sheekh, waxaan deganahay qurbaha, reerkayga xaaska iyo ilmaha oo Afrika degan ayaan sanadkii mar ama laba mar soo gaaraa, bil ama ka yar ayaan la joogaa. Markaa sheekh, salaada ma qasrin karaa?
Haddii aad ilmahaaga iyo gurigaaga timaaddo musaafir ma tihid. Ilaa maad hal maalin la joogtid, ilaa maad saacada la joogtid. Mar haddaad gurigaagii joogtay ilmahaaga waa meeshaad deganayd waay. Ruux laba meelood iyo saddex meelood waa deganaan karaa, laakiin markuu gurigiisii iyo ilmihiisu meeshay deganaayeen u yimaado waa muqiim. Salaadaha ma gaabin karo, leanna salaadaha gaabintooda waxaa loogu talagalay musaafir, safar unbaa loo gaabiyaa. Jamaca iyo way kala duwan yihiin gaabintu.
Iyada salaadaha in la kulmiyo oo laysu geeyo sababo kalaa keeni kara, laakiin salaaddii in la gaabiyo afarta ahayd oo laba la tukado safar basaa keeni kara. Ruuxanna safar ma aha, gurigiisuu joogaa. Sidaas daraaddeed ma gaabin kartid salaadaha, dhammaystir. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay: Sheekh, ducada salaada dabadeed la ducaysto ma intaan la salaamo naqsaninba mise waa bacda salaam? Sheekh baan beri dhoweyd ka maqlay salaada marka laga baxo wax duco ah lalama iman karo ee waa intaan laga bixin, anna salaada kadib ayaan ducaysan jiray.
Ducadu salaada gudaheedana way tahay. Salaadda ruux markuu ku jiro wuu ducaysanaya. Ataxiyaadka iyo salliga nebiga sal alla alay wasalam kadibna intaadan salaada ka bixin ducooyin baa ku jira. Salaadda markaad ka baxdo kadib adkaarteedana ducooyin baa ka mid ah, oo dee waxayba ka bilaaban markaad salaadda ka salaamo naqsatood ka baxdo, astakfirullah, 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 oo saddex gooray ka bilaabanba, waana duco, oo istikfaartu waa nooc ducada ka mid ah, Ilaahu ii dembi dhaaf waa. Marka ducooyin badanna halkaa way ku jiraan, salaadda adkaarteeday galaan marka laga baxo salaadda. Sidaas daraaddeed salaadda gadaasheeda duca ma geli karto, sax ma aha, sawaabna ma aha. Adkaarta waxaa ku jirta ducooyin baa ku jira. Hadday su'aashu tahay ducada ka madax bannaan oo markuu ruux adkaartiisa dhammaysto uu gacmaha ka hor taagayo, hadday tahay taa iyada ah, nebiga sal alla alay wasalam kama sugna inuu laasimay. Bimacnaa waxa weeye si guud adilada ducada ku soo arooray waa loo deliishan karaa guud ahaan, laakiin sidii sunno laasim oo kale ruuxu inuu u laasimo ma aha. Oo haddaad laasimtood mar walba samayso, waxay u muuqanaysaa sidii wax nebiga sidaa uga sugnaaday oo uu wakhti kasta sidaa samayn jiray. Marka waxaad samaynaysaa mar waa ducaysan markaad u baahato, markaadan u baahanina waa iska daynaya. Mar samee, marna iska daa, si ayna u noqonin sidii sunno mutabac oo kale u noqonin. Waa hadday tahay ducada sida madax bannaanood u ducaysanaysa waay. Amaa ducooyin ahaan haddii la yidhahdo, adkaarta way ku jiraan ducooyinku. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay: Sheekha aad baan u salaamayaa, waxaan weydiinayaa su'aal u dhigan sidan soo socota. Waxaan bartay gabadh joogta dalkii, anna qurbaha ayaan joogaa. Muddo yar oo aan wada soconnay kadib waxaan go'aansannay inaan waalidkayo la socodsiinno oo in aan wada hadalno aan u sheegno, waanan ogeysiinay. Ilaahay mahaddii labada dhinacna raalli bay ka yihiin. In aan sheekh sii wada hadalno wax dembiya ma ku jiraa maadaama ay waalidkii naga warhayaan?
Waad wada hadli kartaan, laakiin dee hadalkeeda waxaa kaaga bannaan naag ajnabi ah inta kaaga bannaan ubaa kaaga bannaan. Haweeney ajnabi ah hadalka kaaga bannaan unbaa tan kuu doonnanna kaaga bannaan. Maxaa yeele haweenaydu hadday kuu doonan tahay ama gabadhu kuu doonan tahay waa ajnabi. Waalidkaa isku kaana ogna macna ma samaynayso. Waalidku hadday isku kiin og yihiin sheekadiinna, ogaantoodu ma xalaalaynayso wax xaaraana. Sidaas daraaddeed ilaa laguu meheriyo ajnabi bay kaa tahay. Dumarka ajnabiga waxaa jira hadal aan lagula hadli karin, ayaguna ragga ayna kula hadli karayn, sida fii suurati Alaxzaab Allah markuu la hadlayay dumarkii nebiga sal alla alay wasalam: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkii baa lagu yidhi hadalka ha dabcinina oo midka qalbiga ka jiran uu damac galo, hunguri galo. Marka sheekada dadka xalaasha isu ah ee isqaba, sheekada dhex marta ee ku saabsan jinsiga iyo gogosha iyo xidhiidhka noocaasa, dad ajnebi kale ah ma dhex mari karto, ma dhex mari karto, leanna waxa way fitnay u tahay, irid u tahay. Marka inta kaaga bannaan waa inta haweenayda ajnebiga kaaga bannaan, laa akar, intaa ka badan maya. Wallahu aclam.
Jazaaka allah khayr wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan nadar ku galay inaanan samaynin dhowr nooc oo dembiye ah.
Markii koowaad waxaan dhahay haddii aan sidaas sameeyo waxa aan soomayaa Ramadaan kasta gadaashiis 6 beri oo wadac ah inta noloshayda ka dhiman. Isla markii waan ka laabtay, waxaanan dhahay haddii aan sidaas sameeyo waxaan soomayaa 10 beri. Ee haddii aan dembigii sheekh sameeyo oo ku dhaco, labadaas nadar midkee fulinayaa? Su-aal kale oo iyaduna nadar ku saabsan oo taa ka agdhow, wasaa'ilka sideedaad, waxa uu leeyahay sheekh, nadar ayaan galay, sadaqo ma bixin karaa mise halkii nadarka ayay gelaysaa sadaqadaas?
Middan hore oo ku saabsan labada hadal ee nadarka uu galay, 6 beri iyo 10 beri, dembigiina uu sameeyey, jawaabteedu waxa weeye 10-ka beri haddii ujeeddadaadu iyo qasadku uu yahay lixdii oo aad kordhisay oo meeshii ay ka ahayd 6 baan 4 ku daray, ujeeddadu hadday sidaas tahay nadarku waa mid. Haddii lixduna ay gooni ahayd oo qasad gooniya ahayd, 10-kuna qasad gooniya ahaydna, waa laba nadar oo lixdana inaad soonto 10-kana soonto way kala madax bannaanaaneen. Marka haddaad isdhex geliso tiradii uun aad kordhisayna waa hal nadar. Haddii si madax kala madax bannaan aad u nadarka u gashayna, nadarka markaad gashay kadib ma burin kartid. Nadarku wuu guntami markaad gashaba kadib ma burin kartid, waa inaad fuliso hadduu daaca yahay. Su-aasha hore jawaabteedu waa inta. Midda dambe, haddaad nadar gasho, nadarku sii ahaantiisaba sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ilaahay qadarkiisa wax kama beddelo, ruuxana nafci uma soo jiido, dhibna kama celiyo, culaysna kama qaado. Nebigu wuxuu yidhi innamaa yustakhraju bihi min albakhiil, ruux bakhayl oo ilaahay daacadiisa ku bakhaylay unbuu nadarku ka soo saaraa wuxuu ku bakhaylay. Saas daraaddeed gelitaankiisa inuu ruuxu isku laasimiyo o isku cusleeyo ma aha. Haddiise laakiin aad gasho, adaa qoorta la galay, waa inaad fuliso hadduu nadarku daaco yahay. Man nadara an yutic illaaha falyutichu buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ruuxii nadar ku galay inuu ilaahay ateeco ha ateeco. Yuufuuna binnadri, markuu ilaahay sifeynaya mu'miniinta, nadarkay oofiyaan, way fuliyaan. Nadarka marka aad fulinayso waa shaygaad ku nadartay waay. Soon hadduu yahay soon, salaad waa salaad, sadaqo waa sadaqo, xaj waa xaj. Shaygaad ku nadartay waa inaad la timaado. Haddii aad kari weydo oo awooddiiyo tabartu kuu diiddo, markaas nadarka beddelkiisii waxaa gelaya kafaarada dhaartaa gelaysa. Waana miday ku fasiraan xadiidkii fii saxiixi Muslim nebigu uri sal alla alay wasalam, kafaaratu nnadri kafaaratu alyamiin. Nadarka kafaaradiisu waa dhaarta kafaaradeeda. Ruuxii marka wuxuu ku nadaray kari waaye, nadarkii wuxuu isu beddelayaa dhaar oo kale, kafaaradii dhaartuu gudanaya. Oo kafaarada dhaartu maxay tahay? Qoor xoraynteed haddaad kari weydo, yacni 10 miskiin quudintooda ama arad bixintooda. Haddaad kari weydo, 3 beri inaad soonto. Marka halkaasay marka haddaad kari weydo waaye wixii aad ku nadartay oo aad awood u weydo, marka kafaaradaa dhaartaa loo bedelayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr wbaarak allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay sheekh, dukaamadii waxay samaysteen number agent ah oo lacagta loogu dirayo. Qofkii waxaa la odhanayaa agentkaas lacagta ku dir. Qofkii miskiinka ahaana hadduu meeshaas lacag ku diro, lacag kale oo aanu rabin ayaa ka raacaysa. Qofkii dukaanka lahaana wuxuu u samaystay nambarkaas inuu lacag ka helo shirkadda bil kasta, oo lacag ayaa usoo dhacaysa oo ay shirkaddu siinaysaa. Masaakiintiina sheekh way ku dhiban tahay arrintaasi, ma bannaan tahay?
Masaladaasi waxoogaa fiiro dheeraaday u baahan tahay. Fiirada dheeraadkay u baahan tahayna waxa weeye, ruuxa markaad wax kala gadanaysaan inaad kaash siiso iyo inaad meel aada ugu dirto labaduba waa sax. Kharashka diritaanka inaad adigu bixiso oo adiga ay kaa go'do oo aad sidaa raalli ku wada tihiin Ama curfiguba sidaa yahayna dhib ma laha, oo waxaan kaa go'ayaay lacagtii aad ku iibsatay badeecada uun qayb ka mid ay geli. Waa haddii curfi ay tahay oo dhaqanku yahay ama labada ruuxba raalli isaga noqdaan. Ishkaalku wuxuu ku jiraa lacagtan la dirayo ee agentiga loo dirayo, manfacada ka soo gelaysa dukaanka ama ruuxa iskale ka soo gelaysa ee haddana shardiga ahee ku xidhan. Halkaasaa waxay u baahan tahay marka daraasad siyaadaa in lagu sameeyo. Ma beec laba shardi lagu xidhaybaa? Oo beeca laba shardi markuu ku xidhan yahay baatil buu noqonayaa, waa burayaa. Ma meesha waxaa ku jirta jahaala ku jirta oo lacagtan meesha ka soo noqonaysa ruuxa u soo noqonaysa jahaala ku jirta oo caqdigay saamayn doontaa? Arrinkaasi marka waa arrin u baahan daraasad siyaada ah in masalada aan ugu noqdo. Iima cadda hadda, laakiin asal ahaanteeda qaybteeda hore unbaan intaasi ka dhihi karaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wbaarak allahu fiik. Saa'ilka tobnaad waxa uu leeyahay: sheekhana, maadaama nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam hadaaya alcummaali ghuluul, ma bannaan tahay hadiyadaha la siinayo macallimiinta ardada lacagta ka qaata bil walba, hadiyadahaas oo ay siinayaan ardada ama waalidiintu?
Xadiidka horta aan idiin sheega waxa weeye hadaaya alcummaali ghuluul, shaqaalaha dowladda wixii hadiyadee la siiyo waa khayaano, waa musuq maasuq. Yacni ruuxu intuu jago ku fadhiyo ama xil hayo ama shaqaale dowladeed yahay hadiyad lama siin karo, leanna hadiyadda waxaa lagu siinayaa kursigan sababtiisa, kursiganna isagu ma laha, ummaddaa iska leh. Shareecadu meeshaasi waxay xidhaysaa musuq maasuq inuu meeshaa ka soo dhuuntaa la diidan yahay, oo meeshii ay rishwo iyo laaluush iyo yacni waxa weye nin jeclaysiiyo halkaa inay gashaa la diidan yahay. Markaasaa irida dhan la xidhay. Su-aashu waxay tahay marka xadiidkaasi ma soo gelayaa hadiyadaha macallimiinta la siiyo? Jawaabtu waxay tahay macallinku hadduu shaqaale dowladeed yahay oo jiha rasmiya ay mushaharka siiso shaqaale u yahay, wuu soo gelayaa xadiidka, oo waa cumaashii buu ka mid yahay, shaqaalihii buu ka mid yahay. Haddii macallinku jiho kale u shaqeeyo, jamciyad buu u shaqeeyaa, dugsiga cid kale iska leho wuu u shaqeeyaa, cidduu u shaqaynayey oo meesha u joogay ayaa yaa u diiday inuu wax qaato, hadiyad qaato, ayagoo ka cararaya mafaasid, dhibaatooyin bay la timaadaa. Oo dugsiyada iyo jamciyadaha iyo mu'asasaadka iyo inta badan waxay u diidaan waxoogaa waxaa ka yimaada isku dhac macallimiinta dhexdooda, macallimiinta iyo maamulkii, waalidkii, waxbaa meeshaa soo gala. Ayagoo marka mafsadada laga cararayo, haddii ama jamciyadda ama mu'asasada ama jihada uu macallinku la shaqaynaya ay diiddo, ayadana lama siin karo. Haddaynay labadaa midina jirin, waalidku macallinka ilmihiisa inuu wax siiyo waa ixsaan. Wixii ujuuradii lagula heshiiyey waxay ka dhigan tahay caqdiga macallinka iyo waalidka dhex maraya waa caqdu ijaara waaye. Macallinku waa la ijaartay, waxaa loo ijaartay inuu ilmaha qur-aanka baro. Ajiirka aad shaqaalaysateed shaqada u dhiibatayna in wixii aad kula heshiisay aad wax ugu darto waa min xusni alqadaa. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuu tilmaamay oo waxaa ka mid a mucaamalaadka aad u qiimo badan, yacni waxa weeye xusnu alqadaa waaliqtidaa. Markaad gudayso xuquuqda lagugu leeyahay in aad wanaajiso oo aad wax ku darto, dalika min xusni alqadaa, dhib ma laha. Marka macallinka hadduu xaaladdaa dambe yahay, waalidka waxuu siin karaa oo waa wanaaggii bay ka mid tahay, ixsaankii bay ka mid tahay. Wixii lagala heshiiyey wax ka siyaasan haddii la siiyo dhib ma laha, leanna markaasi xadiidka hadaaya alcumaali ghuluul ma soo gelayo, leanna markaasi caamilu ma aha cidna, waa ajiir adigu kuu yahay shaqaale ilmaha wax baraa, laakiin jiha ma raacsana, musuq maasuqna markaa loogama baqayo oo sababtii arrinta loo diiday ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay: sheekh, Allaha xifdiyo, waxaan weydiinayaa diintu maxay ka qabtaa in xayawaanka la gubo?
Dhowaan waxaa baraha bulshada lasoo dhigay arrinii taabatay oo ah nin Soomaali ah oo dab ku shiday, dab intuu shiday ku gubay xayawaanka la dhaho dawcada, isagoo muuqaal weliba ka soo duubay iyadoo oo ka dhex qaylinaysa dabkaas. Markaa sheekh, arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Ninkaas ma Daacish baa? Daacish baa dadka gubtee. Noolaha in la gubo ma bannaana. Noolaha bini aadanka dhiba, cayayaanaadkii, xayawaanaadkii waa la dili karaa, laakiin in la gubo waa xaaraan. Nabigeenna sal alla alay wasalam, kamaa fii saxiix Albukhaari wakhayrihi, laba nin buu amray oo gaalo ah in la soo dilo. Wuxuu yidhi maya, guba, meeshaad ku aragtaan guba. Kadib buu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ha gubine, meeshaad ku aragtaan dila buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, lianna dabka Allaha iskale keliya wax ku cadaaba. Xadiidka kale Abu Daawuudka iyo Axmed iyo soo saareen, Abu Daawuud iyo Axmed soo saareen, wuxuu tilmaamayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim degmo ay leedahay qudhaanjo bay gubeen qaar ka mida saxaabadu. Nebigu wuxuu arkay sal alla alay wasalam, yacni waxa weeye xeradii iyo degmadii iyo buulkii ay lahayd ee qudhaanjadu oo la gubay. Waryaa gubay buu nebigu sal alla alay wasalam. Annagaa gubnay bay dhaheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laa yenbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka inuu wax ku ciqaabo, ku cadaabo ma mudna ilaa rabbigii dabka iska lahaa mooye. Sidaas daraaddeed ma bannaana in la gubo waxyaalaha mu'diyaadkaee dadka dhiba, ama xayawaanaadkan duurjoogta ama cayayaanaadka, waxyaalaha dadka qaniina, injirta hadday tahay, kaneecada hadday tahay, yacni kutaanka hadduu yahay, waa la dili karaa, laakiin lama gubi karo. Waa khalad. Marka dacwada maad dishay intaad gubayso, dil inaad dishaa laguu ogolyahay. Haddana waxaa foolxumo ah inaad haddana duubto ood baraha bulshada dhigto oo dembigaagii haddana sii faafiso, khalad kale waayo arrinkaasi. Marka sax ma aha. Dabku ma aha shay wax lagu ciqaabo oo dadka lagu ciqaabo ma aha fi lasli, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay, sheekh, hanti gurye ah baan ku leeyahay magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaaladaas waxaa ka dhacay dagaal, waana nala ka qixiyey, hantidayadiina waa la bililiqaysta. Qayb ka mida intii kalena, qayb ka mida waa la bililiqaystay, intii kalena xoog baa lagu haystaa. Marka haddii sheekh hub la gadayo aan lacag ku daro oo ka qayb qaato si aan hantidaydii u difaacdo, dembi miyuu iiga imanayaa? Jawaabtu hadday haa tahay, xalku waa sidee sheekh? Hanti guryo ah baa layga haystaa.
Laba arrimood baa kala duwan. In adiga si shakhsi ah xoolahaaga iyo naftaada iyo ehelkaaga laguu soo doonto, markaa waad iska celin kartaa, waad isdifaaci kartaa. Haddii sidaa lagugu dilo shahiid baa tahay. Kaa ku soo weeraray haddaad dishana waa ahlu naar, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Waa meeshay ku imaanayso xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Waa marka adiga lagu soo maago, gardarro lagugu maago waayo. Taasi waa suuro gooni ah. Suurada labaad, in laba kooxood ama laba qabiil oo muslimiinta ka mida ay islaynayaan, ayagu markaa hanti kala qabsadaan oo islaayaan oo dhiiggooda daadiyaanoo, xaaladdaasi ma aha xaalad shakhsiya ma ahee, waa fitna la yidhahdaa. Markaa fitna waxaa ku soo arooraya axaadiista faraha badan ee nebiga ka sugan sal alla alay wasalam ee tilmaamaya fitnada in laga cararo oo aan waxba lagu darsanin. Lianna haddii lagu yidhaahdo dagaalka hubkiisa wax ka iibi, dagaalka wax ka gal, guryihiinna laydinka qabsaday wax ka soo dhaxsada, qolyihii haystayna iyaguna ay muxuu ahay iyaguna dagaalamaan, fitnadii iyo dhiiggiioo sii daata iyo burbur iyo waxba aan soo noqonin baa soo meeshii ka imaanaysa. Shareecaddu xaaladdaa iyadaa marka waxay leedahay, markaasoo kaleeto wixii kaa maqan haddaad jid wanaagsan ku heli kartana khayr, haddaadan ku heli karayninna maalinan maanta ahayn baad heli doontaaye, Diintaada ka ilaasho, dagaal fidnana ha gelin. Halkaa marka lagulama qiilbixi karo axaadiista tilmaamaysa xoolahaaga inaad difaacan karto, lagulama qiilbixi karo. Soomaaliduna markay qabiil qabiil isu laynayso, reer walba isagaa gar leh. Markaasuu wuxuu deliishanayaa man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Annagaana la soo weeraray, xoolahanagii dalkanagaan difaacanaynaa, shuhadaan nahay. War laba muuminoo isdilaysa oo isbaabi'inaysa oo qabiil isku baabi'inaysa shahiid ma wada noqdaane. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi labada muslim markay iskulmaan oy dagaalamayaan, mid walba seeftiisa wato, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar buu nabi sal alla alay wasalam. Ka dilay iyo ka la dilayba waa ahlu naar buu rasuulku sal alla alay wasalam. Markaasi xaaladda fitnadu taagan tahay oo koox koox iyo qabiil qabiil laysu laynayo, isaga fogow. Guryana kuma soo dhacsan kartid, xoolana kuma soo dhacsan kartid, dhiig iyo aafana waad geli, aakhiradaadana waad fitnaduna way sii siyaadi. Haddii ay xaalad khaasoo ku haysato tahay oo adiga si gooniya lagu maagan yahay, cidda ku maagan marka waad iska celin kartaa. Waa midda hore waaye oo axaadiistu ku imaanayso. Labada xaaladood markaan laysku qaldin, saasay u kala duwan yihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, baarak Allahu fiik. Saa'ilka 13aad waxa uu leeyahay: Sheekh, nin ayaa lacag dayn ah ii dhiibtay. Lacagtii waxaan ku galay ganacsi, ninkii lacagta lahaana waanu sheegay. Kadib sheekh, lacagtii iyo faa'iidadii ay dhashay baan rabaa inaan sako ka bixiyo. Lacagtaas deynta igu ah sako ma laga bixinayaa?
Lacagta daynta kuga ah sake waa laga bixinayaa, laakiin waxaa sakada ka bixinaya ninkii lacagta iska lahaa. Adiga lagugu leeyahay daynta qaatay kama sakaynaysi daynta, ee daynta waxaa ka saka bixiya ruuxii xoolahan iska lahaa. Laba gacmoodna xoolaha lagagama saka bixiyo, oo adigii daynta qaatayna ka saka bixin maysid, kii ku siiyeyna ka saka bixin maayo. Labadiina midkiin inuu bixiyo waay. Ka xoolaha le baa marka bixinaya, ilaan adigu xoolaha ma lihid, dayn bay kugu tahay. Xoolaha daynta kugu ah lagama sakeeyo, laakiin dadkii dayntan lahaa ee milkiyada xoolahan lahaa ayaa sakada xoolaha laga rabaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, baarak Allahu fiik. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay: sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, waxaan rabaa in aan layn ka gato gabadh joogto dibadda, waxayna iga gadaysaa si ay u hesho lacag, anna aan u tago dibadda iyo meeshii aan rabo. Guur been abuur ah iyo looyar been ah ayaan samaysanaynaa si aan safaaradda u marno. Haddii aan saas ku tago dibadda, xoolaha aan ka soo shaqaysto siday noqon? Teeda kale, guurkaas been abuurka ah markii aan ku dhoofo kabacdi ma ka toobad keeni karaa?
Sheekh Soomaali waaye, hawlaheennii waay, Allah almustacaan. Intaasoo khaladoo isa saaran waaye. Waxa la kala gadanayo waa xaaraan, lacagta la kala qaadanayana waa xaaraan, guurkan beenbeenta ana waa xaaraan, waxa loo socdana isaguna kama liito. Marka waa intaasoo mafsaday, intaasoo dhiboo issaaran waay. Waxyaalaha noocan oo kale ah khayaano iyo been bay ku salaysan yihiin. Khayaano iyo beenna xoole lagama raadiyo. Wixii sidaa kugu soo galana waa xaaraan. Masalada labaad, shareecada axkaamteeda ciyaar ciyaar lagama dhigto. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi husuwa, Ilaahay aayaadkiisa jees jees ha ka dhiganina. Guur magac uyaal ah oo beenbeen ah oo shareecada aan guur u aqoonin waa khalad. Haddii aabbihii iyo weligii gabadha dhalay uusan guurinin, guur ma aha, waa been. Ma ka toobad keeni karaa? Jawaabtu ahaa, dembi aan laga toobad keeni karin ma jiro. Towbaddu shirkigaa dunuubta ugu weyne Ilaahay waa ku dhaafaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Su-aasha u dambaysa ama fiqrada u dambaysa waxay tahay, haddaan dalkii aan tegay u socday aan tago, wixii aan ka shaqaysto xalaal ma iiya?
Jawaabtu ahaa leanna waxa weeye way kala duwan yihiin jidkii aad u soo martay iyo waxaan hadda aad qabanayso wuu kala duwan yahay. Jidku khalad buu ahaa, intaasoo xaaraan baa isa saarnayd, laakiin meeshii haddaad timid xamaalashada aad ka xamaalanayso inay uun sax tahay baa muhima iyo laf ahaanteedu. Wixii markaa saasaad ku heshaay way bannaan tahay. Waana masaladay culimmadu yidhaahdaan aljiha munfakka, waa laba jiho oo kala go'aya waaye. Tanna waa gooni oo shaqada ah, wixii aad soo martay iyo waxaad u soo martay jidkaad soo martayna waa gooni. Masaa'ishaasi waa masalada waxaa ka mid ah tusaalayaasheeda oo laga yaabo inaad sidaa ka badan u fahmi kartaan. Yacni dumarka maxram la'aanta safrayoo kale ee soo ganacsanaya, Hindiya aadi, Chinay aadi, Hong Kong bay aadi, alaab bay soo qaadanayaan, maxramna ma wadato, safar xaaraan bay ku jirtaa. Alaabtii markay keento oy badeecadii keentana way ka faa'iidi. Safarkii waa khalad, ganacsiguse waa xalaal, faa'iidaday heshay waa xalaal, laakiin jidkii ay martay iyo wasiiladay u martay safarkii maxram la'aanta waa xaaraana. Masaa'ishan marka waxaa la yidhahdaa waa masaa'isha la yidhahdo jiha mufakka, waa laba jiho oo kala fakanaya waaye, laba xugun bay kala qaadanayaan, wasiilo iyo qaayaba hisuu ahaadeen. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay: Sheekh, 13 sano ka hor ayaan gabadh si xaaraana isugu tagnay. Muddo kadib waddankii waan ka soo tegey. Gabadhii way isoo raadisay, waxayna ii sheegtay inay aniga uur ii leedahay. Dabadeeto labadii waalid baa ballamay, markay umushay baa laygu meheriyey. Sheekh, intaa kadib waxaan damcay inaan soo kaxeeyo oo qurbaha keeno gabadhii iyo inantii ay dhashay intaanaan ismehersanin iyo ilmo kale oo ay ii dhashay markaan guursaday kadib. Dabadeeto dhiig baa naloo kala qaaday ilmihii. Jawaabtii waxay noqotay in ilmihii hore aanay biyahayga ahayn, balse qof kale yahay. Sheekh, markii aan weydiiyey waxay ii sheegtay inay ogeyd xilligii uu calool galay ilmaha hore iyo qofkii iska lahaaba. Sheekh, su-aashaydu waxay tahay, ilmahaas aabba ma u noqon karaa marka uu weynaado ee lasoo doonto, ma guurin karaa?
Gabadhaasi waa gabadh aabbala'aana, si kale haddaan u dhahnana waa garac. Hadduu nin kale dhalay iyo haddaad xataa biyahaaga ay ahaan lahaydba, horgal baa la yidhaahdaaye, ilmo sharciya ma aha, ilmo aad waalid u tahayna ma aha. Xataa hadday biyahaaga yihiin, siday culimmadu u badan yihiinna daliil ahaanna raajixa, xataa hadday biyahaaga yihiin ajnebi bay kaa tahay, welina uma tihid, aabbana uma tihid. Li'anna inaad ilmaha aabba u noqoto nasabkaaga ku abtirsado xadhig saxa waa inuu ku dhasho. Maadaama ay sidaas tahay, gabadha aabba uma tihid. Xataa haddii DNA-giinnu iswaafaqo, dhiiggiinnu iswaafaqo xataa, ood adigu hubo laho inaad dhashay, shaqo kuma lihid. Haddaad ixsaan u samaynayso ood korinayso adig ku jirtaa. Yaa guurinaya hadday timaado? Intaana taa u gudbin, gabadha la tuuri maayo, sharci darray ku dhalatay, laakiin waa bini aadan ixtiraam leh. Hooyadeed bay ku abtirsan, abtiyaasheed dhankooday aadi, xaggaasay aadaysaa. Hadday noqoto dhanka dhaxalka iyo maxramka iyo dhankaasay aadi. Carruurtan aad adigu dhashay xagga hooyey walaalo ka yihiin gabadha, isku aabba ma aha, laakiin waa dhanka hooyey walaalo ka yihiin. Marka gabadha hooyadeed bay aadi. Markii loo baahday in la guuriyo, yaa guurinaya? Gabadhu weli ma laha. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, assultaanu waliyu man laa waliya lah. Gabadhii aan weli lahayn, madaxa muslimiinta iyo sultaanka muslimiinta guurinaya oo weligeeda ah. Haddii meeshaa marka qaadi ka jiro ama dowlad muslima ay ka jirto ama nidaam islaamiya ka jiro, dadka noocaasa ayagaa weli u noqonayo, guurinaya goortii loo baahdo. Haddii la waayo oo meesha nidaam islaamiya uusan ka jirin.
Ama qaadi sharciga uusan ka jirin, yaa guurinaya? Markaska islaamigaa guurinaya. Bulshadaa meesha joogta imaamka ninka sheekha u ah baa guurinaya. Haddii la waayo, reerka meesha deggan ninka odayga u ah iyo suldaanka u ah baa guurinaya, ama ugaaska u ah ama malaaqa u ah. Shaqa u soo baxday malaaqyadii ma oga iyo ugaasyadii meelaha iyagaa ka ah, iyagaa maamulka ah, iyagaa nidaamka ah, iyagaa madax ka ah. Gabadhii marka weli loo waayo, waa in malaaqa iyo ugaaskiiyo suldaanka iyo isimka loo geeyo. Waa haddii meesha nidaam uusan ka dhisanayn oo qaadi uusan jirin. Meelaha qurbaha marka la joogana maraakista islaamiga ah iyo a'immada iyo culimmada guurinaya gabdhaha noocaas oo kale markii weli loo waayo. Gabadhaasi marka weli uma tihid, umana noqon kartid, muslimiintaas kalaad ula siman tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr baarak Allah fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqayn jiray cisbitaal aan lahayn meel aan ku tukanno. Waxaan ku tukan jirnay kiniisad ku dhex taalla cisbitaalka. Mararka qaar waxaa dhacda in maalinta Axadda ama Sabtiga ama maalmaha kaleba aan isugu nimaadno dadkii kale oo ay iyaguna ku cibaadaysanayaan. Markaa kiniisadda ma lagu tukan karaa, Sheekh?
Alimaamu Albukhaari calayhi raxmat ullah wuxuu baabeeyey baabun alsalaatu fi lbiica, kiniisad in lagu tukado iyo xukumkeeda yuu baab u sameeyey imaam Albukhaari caleyh raxmat ullah. Kadibna wuxuu ka soo guuriyey Cumar bnu Khadaab radia allahu tacala canhu ardaah, alkhaliifatu araashid, wuxuu ka soo guuriyey in uu yidhi: ina laa nadkhulu kanaa'isakum min ajli altamaahiil alatii fiiha asuwar, aw kama qaal. Kiniisadihiinna annagu geli mayno sawirada iyo waxyaalahan aad caabudaan ee ku dhex jira dartood. Waxaa kaloo uu ka soo guuriyey Cabdilaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu ardaah inuu kiniisadda ku dhex tukan jiray haddaynan lahayn waxyaalaha ay caabudaan ee taalooyinka ama sawiradan taagtaagan haddaynan lahayn. Bukhaari intaasuu masalada kaga gaabsaday. Daahirkana waxaa ka muuqata inuu qabo haddayna markaasi sawirro dhex oolin in lagu tukan karo. Sidaana culimo kalaa qabaa oo ku raacsan, yaani labadaa hadale Cumar iyo Ibnu Cabbaas uu ka soo guuriyey culimo kale. Alimaam Ibnu Qudaama caleyh raxmatullah fi lmuqni culimo kaleoo salafkii ka mid uu ka soo guuriyey, isaguna wuu rajaxay oo sidaasaa ila xoog badan buu yidhi. Xataa hadday sawirro dhex yaallaan khilaaf baa ku jira, salaadda lagu dhex tukanayo ma xaaraanbaa, ma karaaha ku jirta, ma bannaan tahay? Saddexda waa la yidhi. Oo qolyaha bannaynaya waxay u deliishadanaya nabigeenna sal lla alay waslam intuusan Maka ka hijroonin Kacbada oo asnaam dhex taallo ayuu nebigu ku tukaday sal alla alay wasalam. Waa intuu Maka joogay oo uusan muxuu hijroonin way nebigu sal alla alay wasalam. Marka waxay leeyihiin hadday xaaja timaaddo, ruuxa muslimkaa u baahdo, meel kalena waayo, kiniisadda dhexdeeda salaaddu way ku asaxaysaa. Haddayna wax sawiraa dhex oolin ayadu mushkilo weyn ma laha. Waa haddii baahi timaaddo waayo, oo waxay soo gelaysaa cumuumkii xadiidka nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam: wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulka oo dhan waxaa la iiga dhigay meelaan ku dahaaro qaato iyo meelaan ku tukado. Fa aynamaa adrakatku asalaatu fasalli, ow kama qaala sal alla alay slam, meel alla meeshay salaaddu kugu qabataba ku tuko. Cumuumka xadiidkaasay soo geliyo, meel nas diiday mooyaane meel kaleeto oo ayna salaaddu ku asaxaynin ma laha. Marka hadday sawirro dhex yaallaan markaa dooddu way sii adag tahay, laakiin haddayna sawirro dhex oolin markaasi culimmadii salafka ka mid ee fuqaha badan baa qaba inay bannaan tahay oo lagu tukan karo, salaadduna way asaxaysaa laba gooraba. Taa marka laga yimaado, waxaan kiniisad ahayn xukumkeedana qaadanaynin qolalka yaryarkaa ee meelaha bablika ah ama kaniis ama muxuu ahay eerboorrada ama meelaha caamka ah ama moolalkaoo kale. Meerarka qaarkood waxaa laga sameeyaa hal qol oo loogu talagalo ciddii cibaadaysanaysa. Marka muslimkaa geli wuu isaga tukan, kii kirishtankaa imaan waxoogaagiisu ku samaysan, hunduuskiibaa imaan waxoogaagiisu isagana ku farsamaysan. Qolalka noocaas oo kalea kiniisad maaha, xugum kiniisadna ma qaadanayaan. Ee wax weeyaan ayagu way ka duwan yihiinoo haddii markaa wax maxduur sharciya uusan jirin waad ku tukan kartaa iyaga, wax dhiba ma leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahayn agoon, hooyo waxa guursaday wadaad adeer ah annagoo aada u yaryar, weliba aan qaangaadhin. Waxaa hooyo iyo adeer alla siiyey laba carruur ah. Xoolihii aabbe inooga tegay ayaanu ku wada barbaarnay dhammaantayo, labadaas adeer u dhalay iyo annagii hore. Adeerna wax xoolo ah uguma soo darin xoolihii agoonta carruurtii uu dhalay. Isaga laf ahaantiisu xoolaha agoonta ayuu wax ka intifaacsan jiray inta uu xaafadda joogo. Anigu waxaan ahay, buu yidhi, ninka carruurta agoonta ugu weyn. Markaa Sheekh, Allah ku barakeeyo, adeer maxaa xal u ah? Annagu hadda waxba kama rabno, laakiin waxaa kulayl nagu haya wadaadka adeerkay ah ee xoolaha agoonta cunay, lagana yaabo inay aqoon darro iyo jahli u geysa.
Agoonta xoolaheedu in xaq darraa lagu isticmaalo waa xaaraan. Qur-aanka waa ka Ilaahay ka hadlay tabaaraka wa tacaala, aada loo soo celceliyey ilaa heer la gaadhsiiyey inuu ruuxa agoonta xoolaha xaqdarro ku cunay inuu naar calooshiisa gelinayo cunay. Muubiqaadku nebigu ku daray sal lla lay slam waxaa ilaha bini aadamka halaaga agoonta xoolaheeda in la cuno. Aad baa laysaga ilaaliyaa. Hal ruux baa loo oggolaaday agoonta xoolaheeda wax ka cuni kara. Ruuxaasi waa ruux xoolahooda ka shaqaynaya, u ilaalinaya, ku mashquulsan, haddana wuxuu kaga kaaftooma aan lahayn. Waa ka Ilaahay fii suurati الnisa ku yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: man kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Waa baahan yahay, xoolahoodiina wuu ka shaqaynayaa, si wanaagsan oo aan ku xadgudub lahayn waxa uga cuno. Adeerku marka hadduu xoolaha agoonta u taagnaa iyo korintooda iyo barbaarintooda ku mashquulsanaa, markaasi waxa weeye wax kaloo uu kaga kaaftoomana uusan lahayn, waa midkaa Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, uu aayadda ku sheegay buu gelaya. Hadduusan wax dan ah iyo maslaxa u haynin agoonta, xoolahoodana uusan ka shaqaynayn, ayagana uusan wax mashquula ku hayn, ama wuxuu kaga kaaftoomana haystayna, markaa xoolaha agoonta inuu cuno maaha, carruurtiisaga gooni uu u dhalay inuu cunsiiyana maaha, asagoo inuu ku noolaadana maaha, waa khalad. Hadda maxaa xal ah? Xalku waxa weeye, haddaad waaweynaateen ood qaan gaadheen, dee adeerkiin iska cafiya. Haddaabad adeerka u naxaysaan, xaqa idinkaa iska lahaa, idinkaana laydin dulmiyey oo xoqiinnii la cunay. Haddaad weynaateen oo qaan gaadheenna, xaq baad u leedihiin inaad saamaxdaan. Marka haddaad qaan gaadheen, odayga saamaxa oo muxuu ahay adeerkiina iyo carruurtii walaalihiin ahaayoo iyaguna xoolihii wax ka cunay iska saamaxa oo iska cafiya. Haddii aydan qaan gaadhin, wuxuu u baahan yahay odayga in lagu baraarujiyo oo arrinta loo caddeeyo loona naseexeeyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa dalka Hindiya, waxaanan ahay turjumaan dadka. Waxaan ku heshiinaa lacag go-an markaan wax u turjumayo. Markaan dhakhtarka geeyo qofkii ee hawshiisa loo dhammeeyo, cusbitaalku wuxuu siiyaa lacag commission ah oo ay leeyihiin maadaama aad qof noo keentay intaas ayaan ku siinay, oo lacagtii qofka laga qaaday ah. Sheekh, wax dhib ah miyuu iiga imanayaa arrintaas, maadaama aan qofkiina si daacada ugu adeegay oo aanan khiyaamaynin, cusbitaalkiina wax siiyey?
Arrintaasi waa arrin jirta weeye. Marka ay dadka xanuunsanaya ay tagaan Hindiya iyo waddamada qurbaha, gaar ahaan Hindiya oo loo tago caafimaad loo tago, dad waxaa jira ama barokaro ah ama meahe waxa weeye ardadii jaamacadaha dhigtaa ama dad ka shaqaystaa jira oo isbitaallada iyo dadka u dhexeeya. Mar dadkay khiyaamaan, marar badan khaladaad bay galaan. Mucaamaladay samaynayaan isbitaalladii iyo maadaama dadkii xanuunsanaya ay u dhexeeyaan u kala turjumayaan, waxaa loo baahan yahay warkoodu inuu cad yahay, dadka inaysan waxba u qarinin, waxbana ka qarinin. Ruuxan adeegga iyo khidmaday u qabanayaanna waa inay u caddeeyaan, waxa adeegga iyo khidmada ay ku qaadanayaanna waa inay u caddeeyaan si cad.
Turjumaanta inaad dadka u turjunto, inaad isbitaallada ku xidho, inaad wakhti geliso, inaad muxuu ahaayey, waa manfaco waaye. Adeeggaasi ruuxu waa ku qaadan karaa, laakiin waa inuu dadka runna u sheego, war cadna kula mucaamuloodo. Hadduu wax u qariyo oo laalaab iyo laqdabo oo halkan ka qariyo, halkan wax ka halkan wax ka sameeyo iyo wax uu farsameeyo, markaas waa khiyaano waaye. Isbitaalka hadduu wax ka qaadanayo, waxa uu isbitaalka ka qaadanayo waa inay noqonin dadkan uu adeegayo calaa xisaabihim. Yacni isbitaalkii intuu u sadburiyo inuusan dadka dulminin. Wayna dhacdaa si uu isbitaalka khidmadda uu ka qaadanayo u badsado, beeshii la rabay inuu dadkan isagaa magaalada jooga, isagaa isbitaallada yaqaana, inuu kala hadlo, inuu cadaadiyo, inuu waxa ugu yar uu ugu adeego isbitaalkii iyo isagaa u kala turjumaya. Wuxuu samaynayaa isbitaalkii uu sadburin u samaynayaa si khidmadiisu u badato. Arrinkaasi marka waa khiyaano waaye, leanna waa ku aamineen dadkani, waadna khiyaamaysaa. Inaad isbitaalkana wax ka qaadato, dadkana wax ka qaadato dhima laha, laakiin warkaagu ha caddaado. Inaad isbitaalka wax ka qaadanayso ha la ogaado, iyaga inaad wax ka qaadanayso ha ogaadaan, waxaad ka qaadanayso ha caddaado, adeeggaad u qabanaysana ha caddaado. Intaa haddii la helo wax dhiba ma leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, baarak Allahu fiik. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh ayaan heshiinay, markaan dhammaysanay ayaan ku yidhi ii sheeg qofka wilaayadaada haya. Waxay igu tidhi laba wiil ayaa jira, mid wuu xanuunsanayaa, midna waa geeljire. Kii geeljiraha ahaa ayaan raadinay, telefoonkiisii ayaa la waayey, bil iyo badh ka badan ayaan sugaynay. Iyaduna waxay igu tidhi gurigiisa in badan ayuu ka maqnaadaa, marmarka qaar sannad ayuu maqnaadaa. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa? Ma ninkaas ayuunbaan sugnaa mise qiil kale ayaad ii haysaa oo aan samayn karo?
Khayr Allah ku siiyo. Soomaali haddaad ahaan lahayd, meelahan aad ka soo guursan lahayd oo waad masaafaysan lahaydba. Waa fiican tahay in la ixtiraamo wilaayada iyo gabdhaha guurkooda, in lagu ixtiraamo ehelkooda, waana shareecadeennu meeshay martay waay. Laakiin haddii weligii cuslaado oo la waayo, yaa loo fadhin maayo, gabadhana guur la'aan noqon mayso, loona daahi maayo. Shareecadu xal kalay leedahay. Waxay leedahay haddii weligii xidhiidhkiisu adkaado, waxaa looga wareegayaa weliga ku xiga. Walaal bay lahayd, labadii walaal mid waa xanuunsan yahay, midna geeljiruu noqday la waayey, soo maa? Haddii labadaa walaal keliya ay ahaayeen, wilaayadu waxay u wareegaysaa markaa adeer, waa in adeer la helo. Adeer haddii la waayo, waxay u wareegaysaa in adeerkeed. Marka kolba weliga soo xiga ayaa wilaayadu ku wareegaysaa gabadha guurinaya, sidaasaa looga baxayaa. Haddii la waayo raggii hawshaa iska lahaa kulligoodna, waatan soo tilmaannayoo markaa assultaanu waliyun man laa waliya lahu ah. Ciddii aan weli lahayn ama weligiisa la waayo, suldaankaa markaa guurinaya, oo ciddii meeshaa marka aad joogtaan madaxka oo muslimiinta madax u ah, ama hadduu jiro qaadi ama imaam ama markas islaamiya ama odaygiiba ayaa markaa weli wilaayada qaadaya oo gabadha guurinaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 20aad waxa uu leeyahay: Sheekh, ajar iyo xasanaad Allaha ku siiyo cilmiga aad ummadda u gudbinayso. Sheekh, waxaa isku xanaaqay nin iyo gabadh isqaba. Gabadhii waxay tidhi war diinta waaban kaaga baxnay oo kristan baan noqonay, naga tag. Markuu ku yidhi waad gaalowday ee iga tag, waxay tidhi waan ciyaarayay. Markaa sheekh, gabadhaasi ma iga furan tahay?
Waxaa ka horraysa ma iga furan tahay, ma gaalowday baa ka horraysa. Gabadhu way gaalowday, diintana way ka baxday. Leanna diinta waan ka baxay iyo kirishtan baan noqday iyo yahuudi baan noqday, wax lagu kaftamo ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: walain sa'altahum layaquulunna innamaa kunna nakhuudu wanalcab. War waxaan maxaa idiin geeyey markaad ku tidhaahdo, waxay ku dhahayaan sheekada unbaa nala gashay, waana ciyaaraynay. Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun Ma Allah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa aad ku jeesjeesayseen? Qad kafartum bacda iimaanikum. Iimaan kadib waad gaaloodeen buu Alla yidhi. Marka waa ciyaaraynay iyo waa kaftamaynay iyo sheekadaa nala gashay iyo waxba lagama soo qaadin, waad gaalowdeen baa la yidhi. Laguma kaftamo marka. Gaal baan ahay iyo waan kirishhtaamoobay iyo yaani waan ciyaaraya, waan ku kaftamaya, suurtagal ma aha. Saas daraaddeed gabadhu way gaalowday, diintay ka baxday. Hadday diinta ka baxday, xadhiggii idinka dhaxeeyey wuu go'ay. Haddayna horay aydaan gogol ugu kulmin oo guurkiinnu cusbaana, caammatulculamaa waxay qabaan markaaba inay furmayso. Haddaad horay u kulanteen oo gogol idin dhex martayna, laba madhab bay qabaan culimmadu. Qaar waxay leeyihiin markaaba xadhiggu wuu go'ayaa, oo waa maalikiyada iyo xanafiyada iyo riwaaya cinda alxanaabila, waxay leeyihiin markaaba xadhiggu waa go'aya. Shaaficiyada iyo riwaayo xanaabilada ka mida waxay leeyihiin way furmaysaa, laakiin furitaanku inay furanto xadhiggu uu go'o waxay ku xidhan tahay inay ciddada ka baxdo iyadoon soo noqonin. Intay ciddada ku jirto hadday islaamnimadii ku soo noqoto, xadhiggii hore weli waa jiraayo way ku wada joogayaan. Haddii ay ciddada ka baxdo iyadoon islaamnimada ku soo noqoninna, xadhiggii markaa horuu go'ay. Waa madhabka shaaficiyada, madhabka waddankeenna laga haysto waa. Marka labadaa ra'yi bay u kala duwan yihiin, laakiin inay furmayso qolana ha yidhaahdeen ciddadaa lala sugayo, hadday soo noqoto xadhiggii waa jiraa. Qolana ha yidhaahdeen maya, xadhiggu markaaba waa go'ayaa. Inay riddadu ay furitaan keenaysana ayaduna masaladeedu sidaas weeye. Arrintaa marka waxaan doonayaa inaan baraarujiyo. Soomaalidu way fududdahay, hadalla aad u fudood waxaa jira ay si fudud isaga dhahaan, gaalnimo iyo halisna keenaya. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay inuu ruuxu aad uga fiirsado waxyaalaha diintiisa iyo caqiidadiisa dhaawac u geysanaya. Kelimo kaa soo baxday ayaad naarta waxaad ugu arooraysaa 70 sano, kelimadaasoo aad adiga aan wax weyn kula ahayn oo meeshaa inay gaadhaysaba aadan u haysanin, sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Marka hadalka waa lagu gaaloobaa, ficilkana waa lagu gaaloobaa. Gaalnimada inaad u qasadana shardi maaha. Gaalnimada markaad gaaloobayso, gaalow inaad u qasato shardi maaha. Marka waa halis waaye in aad isaga ilaaliya u baahan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, baarak allahu fiik. Su-aasha 21aad, sheekh, baryahan waxaa suuqa ku soo batay lacagaha sarifka online-ka ah oo magacyo kala duwan midba mar la baxayo. Waxaa jirta mid la yidhaaho BCEX oo ah nin broker ah ayaa ay dhallinyaradu sii marayaan sida uu shaqaynayo, isaga ayaana suuqa gelaya oo suuqii online-ka ahaa macnaha dhex gelaya. Kadib linkigiisa ayay soo wada gelayaan dhallinyartii, 40% isaga ayaa qaadanaya shaqada ay qabanayaan. Shaqada ay qabanayaanna waxa weeye maalinkii ilaa 4 jeer ayuu linkii usoo dirayaa, koodhka u soo dhaca. Kadib muddo 10 daqiiqo ah ayaa la rabaa in koodhkaas gruub kale uu ku baastigareeyo. Intaas keliya ayay iyagu shaqada ku leeyihiin. Qofba qofka uu ka lacag badan yahay ayuuna ka faa'iido badan yahay. Sheekh, xukunkeeda arrintaas inaad noo caddaysa ayaan rabnaa.
Intaasoo goor baa laydinku dhacay, ima ilbaxdaan miyaa idinka? Waxaa lagu leeyahay online iyo ganacsigiisa iyo sarifkiisa iyo Soomaaliya horey ugu rogmatay. Inta badan waxyaalaha noocan oo kaleeta waxaa sameeya nasbi iyo ixtiyaal baa la dhahaa. Yacni magacyo been abuuradaa la samaysan, shirkado been abuuradaa la samaysan, online-kaasaa la soo gelayaa, wax ganacsi la samaynayaa layska dhigayaa, faa'iido waxaa lagu sheegayaa aan caadi ahayn. Soomaaliduna wax ka damac badan waa yaryahay. Soomaalida waxaa foogaa faa'iido waxoogaa u sheeg, khatartaba ma arkayaanba. War meeshan khatar baa ka soo socota maanta dhan haddaad ku akhrido waxoogaagaasaa u muuqda. Kambaniyadaas waxay samaynayaan marka way isu kaa daadinayaan inta hor oo dhan.
Faa'iide badanoon adduunkaba laga helinna way ku siinayaan. Waa lagu soo daadanaa marka. Waa laisu sheegi Soomaalidu. Oral society waay. Haa, xaggii xaggaa la isgaarsiy, war ma maqasheen? Haa, daruurtii xaggay ka hortay. Mashriq iyo maqrib marka waa lagu soo daadanaa. Goortay waxoogaa uruursadaan bay khadka ka baxayaan. Oo xaggeed ka raadini? Yaa brokerkii ma taqaanid, kamaniga ma taqaanid, shakhsiga ma taqaanid. Waa uun gacmaha kale rog waaye iyo maxaa ii geeyey iyo marka intaasoo goor baan ka dignay waxyaalaha noocan oo Soomaali lagu dhacay. Laakiin maalin walba doqon ma weydo, maalin walba mid dhaga xidhan oo yacni waxba aan la soconin oo adduunkana la soconin ma waayaan kambaniyada iyo shakhsiyaadka noocana. Soomaalina saasay u badatay, dad reer baadiye ah oon waxba la soconin oo adduunka sida laysu dhacayo xaaladaha ka socda aan la soconin bay u badan yihiin. Damaca iyo hunguri weynankaasina u dheeryahay. Maalin walba marka lacagahooda waa la xaabsanaya. Wiil yaroo dhallinyarood moodaysaba inuu faqiir yahay, yaa waxaad maqlaysaa $100,000 baa laga dhacay. Oo kaale markii laydin dhaco unbay lacagtiinu soo baxdaa miyaa idinka? Waxyaalahaasi marka waxay u baahan yihiin Soomaaliyey, adduunkan waxaa ka socda waxaydaan ogeyn. Adduunka kale waa horaa la soo xaalufiyey oo kambaniyadani soo xaalufiyeen. Halka Nairobi foresiga muxuu ah baalkii la dhihi jiray, muxuu ah forexkii, meeqa bilyan oo dollar baa lagu dhacay. Mid baa ka dambaysay mar dhow, intaasoo milyan oo dollar baa Soomaaliya lagaga dhacay. Ka kari maysid, war ka jooga, war waxaan sax ma ah, war horaa looga hadlay, war caalamka, war wax la yaqaano waaye, laga kari maayo. Mucaamaladani mucaamalo jirta hadday tahay, xataa mucaamalada cidda qabanaysaay waxa la isdhaafsanaya waa lacag. Haaliban wasiid baa dhexda ku jira bangi ah. Lacagaa la kala rogayaa, lacagaha la kala rogayaay shuruudii shareecadu u dejisay ribada lagaga ilaalin lahaa lagama ilaalinayo. Marar badan waxaynan haynin bay iibinayaan. Mucaamalo gaal u gacan gashay ama wax la mid ah. Keliib yar bay ii soo direen ooy leeyihiin cidda ka fatwootay masaa'isha yaa ku qoran. Cidda ka fatwootay ma taqaanaa meesha ku qoran? Waa Khumeyni waay, Khumeyni. Khumeynigii Eeraan ayaa ka fatwooday baa meesha ku qoran. Oo Soomaaliya goormaad Khumeyni sheekh ku noqday adiga? Waxaasi marka waxa weeye mucaamalaad khaldan waaye. Culimmada muslimiintu horey uga hadleen, mukhaadaraa ku jirta, jahaalaa ku jirta, gharar baa ku jira, ribaa gasha, yacni waxa weeye xoolahaagiiyood khatar gelinaysaa ku jirta. Waxaasi Soomaaliya ka ilbaxa. Haddaad ganacsi doonaysaan, ganacsi waa kanaad ku jirtaan, laakiin online baa inta lacag la geliyo yaa gruubkaa wax ku dir baa lay dhihi oo war waxa ganacsi ma aha. Haa, wax yar baa lasoo tuuriyo, haddana tuur, haddana halkaa ku dar, waxaas shaqo ma aha. Waa arrin dabin la doonayo in laydinku soo dabo, xoolihiinnana lagu qaadanayo, xoolahana in la mukhaadare la geliyo, mucaamalaad gaala ay gacanta ku hayaanna xoolahaaga aad geliso, halkaana ribix iyo faa'iide ka raadiso, sharcan ma bannaana. Laanna waxa weeye waxaad ka ganacsanaysana waa lacag, lacagna waa meelaha ugu badan oy ribadu gasho. Lacagaha iyo ka ganacsigooda iyo sarifkooda iyo dahabka iyo fidada iyo ribo meeshaasay fadhidaa. Saas daraaddeed dee shuruud adag shareecadu u dejisa. Waa in la kala qaato, waa in shardigu sidaa yahay, waa in la hubiyo, waa in kan saasaa macnaha lagu salay. Marka xoolahana ha khatar gelinina, xaaraanna ha guranina. Wallahu aclam.